Annaga marka Soomaaliya dalkan wuxuu leeyahay taariikh dimuqrasiyad buu leeyahay. Ya 60kii ilaa 69kii, 60kii ilaa 69kii waddanku xor buu ahaa, dadku xor bay ahayn, dimuqrasiyad dhab ah ka jirtay. Si aad baraa been noo sheegay yiri dowladdii musuq maasuq ahayd, musuq maasuq maba jirinba waagaas. Musuq maasuq wuxuu la bilaawday dictatoriyaddu la bilowday. Waxaa la yidhi annagu Cabdiweli dowladdiis maxaa horta idinku maxaa u qaban weydeen dimuqrasiyaddii? Waa su-aal soo maaha. Waxaad noo sheegayso wanaagsan madaxweynuhu, horta maxaad adigu u hirgelin weyday? Waxaan malinayaa guddigaa waxaan bilownay TPEC, waxaan magacaabay February 2016, 2016 February magacaabay. Meeqa sana laga joogaa? 2 sana bar baa laga joogaa. Ha, marka aniguna anaa xisbiga igu soo biira suul ku sheegaya ma aan oranin. Dadka waxaan nidhi ururo siyaasadeed furta, xisbiyana samaysta. Haddii dadku marka ayagu samaysan waayaan, eedda maanaha iskale